Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada casharkeeni xirfadda xulashada lamaanaha iyo mowduuceeni labaad. Waxaan kusoo jirnay mowduucii labaad baan soo bilownay, oonu kasoo hadalnay mabaadiida maanta asaaska u noqotay guurka dhalinyarada ee burburiyey mustaqbalkii iyo hanaankii guurka dadka Soomaalidu lahaayeen, kaasoo ah nin lacag haysta iyo gabar qurxoon. Labadaas oo beys u noqotay doonistii maanta. Labadii marka maxay dhaleen? Labadii shay laba shay oo kalaa ka dhashay. Labada shay oo ka dhashay maxay tahay? Waxaa ka dhashay damac rag oo aan jamac, damac iyo lacag, damac rageed oo aan joogsi lahayn iyo qurux dumar. Qurux dumar markaan leenahay iyo damac rag, waxaa la yidhi waxaa isguursaday lama arag iyo lama maqal, markaase waxay iska dhaleen lagama sheekayn. Wala fiirso, lama arag iyo lama maqal baa isguursaday. Nin odaa ku mahmaahay asagoo xujo ka dhigaya yuu yidhi lama arag iyo laba maqal ayaa isguursaday, maxay iska dhalayaan marka lama arag iyo lama maqal? Lagama sheekayn, wax aan laga sheekayn iyo iska dhaleen buu yidhi. Hadda qurux dumar, nin lacag haysta iyo gabar qurxoon maxaa ka dhashay? Markii base aan ka dhiganay, waxaa ka dhashay damac aan dhammaanayn oo raggii ku abuurmay iyo qurux dumar. Damac aan dhammaanayn iyo qurux dumar markaan leeyahay, ragga Ilaahay wuxuu ku abuuray damac aan caadi ahayn, hawo aan caadi ahayn. Waa xayawaanka ugu galmadab jecel waxa Ilaahay abuuray dadku, because dadku waa noolaha ugu damaca waalan, ugu jecel inuu mar walba haysto lamaanihiisa hadduuba qaan gaaro. Sidaa darteed markuu ninkii ogaaday in asaga doonistiisii ay ku xiran tahay lacag, waxaa abuurmay damac aan caadi ahayn oon joogsi lahayn oo ku xiran jeebkiisa, hadba siduu wax u haysto, taasoo wax ka xirmayaa aysan jirin. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay marka in ninkii guurkii iska wato oo maxaanku yidhaahdaa, haddii uusan dhinaca kale ka badbaado iyo tumashadii iyo waxyaabihii, hadduuba ka badbaado, in uu maabil walba gabar yar guursado oo haddana 2 bilood kadib furo, because wixii o dhan baa basic waxay noqdeen lacag keliya. Gabar yar buu guursanayaa, bil kadib waa furaya, mid kale guursanayaa wuu furaya, mid kale guursanaya waa furaya. Waxaad arkaysaa oo anigu aan arkay nin 37 sano jira oo igu yidhi waxaan guursaday 27 gabdhood, 27 meher baan maray buu igu yidhi. Gabar imuu dhihin, 27 meher ayaan xiray buu igu yidhi, waana 37 jir. Marka waxaad ka saartaa 7 iyo 3 sodar waa 10 sano. Macnaha waxaa la odhan karaa intii uu qaangaaray 37 sano, 15 markii laga jara maxaa haraya? 22 sano. 22 sano ayuu wuxuu ku guursaday 27 gabdhood. Adiga marka qiimee marka dadaasuu joogaa waa 37 sano, 27 gabdhood buu guursaday. Bal ku qiimee guurka noocaasa, adiga maxaa kuu soo baxaya marka? Haddaad tagta meelaha qaarkood waxaad arkaysaa dhalinyaro isu kalaas ah, wax wada barata, oo weli waa la isqabaa. Bisha sanadkii hore anaa qabay, markuu dhammaadaan furay, hadda nin kaloo galaas ka mid ah qaba, gurigana lagama oga. Damacaas waalan oo reer kusoo bilaabanaya iyagoo yaryar, markay lacag helaanna sii xoogeysanayo, wuxuu noqday waxaan joogsi lahayn oo maanta burburiyey dhammaan qiyamkii iyo qiimihii guurka ee la isku xulan jiray. Maalin waxaa dhacday nin baa ii yeedhay. Ninkaas wuxuu ahaa nin lacag badan haysta, hodheelada waaweyn ee Soomaaliya maanta hodheel ka mida ayuu shareholder ka yahay. Wuxuu yidhi nin waxaan rabaa inaad ila taliso oo aad tala i siisid, xoogaa buuq baa igu furan xagga qoyska. Muxuu yahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi afar naagoodan qabaa. Haye, afar xaas hadda meher baan haya. Haye, gabar kalena inaan guursadaan rabaa. Haye, talaan u baahna, waxaan sameeyaan garan lahaa. Waxaan weydiiyey afarta xaas oo qabo, waxaan ku weydiin karaa baan ku yidhi. Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi afarta xaasood qabto, midii u horreysay goormaad guursatay, tan u dambaysana goormaad guursatay? Wuxuu igu yidhi midda u horeysa dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sanaan qabaa, tan u dambaysana 3 bilood baan qabaa. Su-aal kalean weydiiyey, Waxaan ku yidhi, haddii aad hadda mid furto, waxaa ujeedaa mid baan furaya oo dee shan kuguma xirmi karto, waa inaad mid furtaa. Haddaad mid furto oo aad mid kale cusub keento, damaca kugu jira ee naagdoonnimo ma halkaas ku ekaanaya oo ma gabadhaasaad ku ekaan doontaa, mise nin sii soconaya waxaa tahay jecel hadba inuu naag guursado? Wii fiiriyey, waxay inay su-aal adag baa weydiisay. Su-aashaas maa inaa weydiisay. Haddii waxaan adeen su-aali weydiiyey, waxaa tiri tala isii, tala inaan ku siina waad iga rabtaa, in wax lagu weydiiyena ma rabtid. Waa yahay bay, hadday saas tahay halkan noogu xir, waana mahadsan tahay. Haye baan ku iri, liannahu nabar baan ka taabtay. Waxaa weeye qofku waxaa jira nidaam uu u dhaqmayaa jira. Qofku hadduu rabo inuu 2 biloodba gabar yar inta guur, 3 bilood markuu hayo uu furo, ma rabo in laga taabto nabarka, ma uu doonayo. Fiiri, damacan ma istaagaya. Saddex naagood buu qabaa, midda afraadna maalin walba 3 bilood buu mid haystaa, waa iska furaa, mid buu haystaa, waa iska furaa, mid buu haystaa. Gabdhihii yara wada khaldaya. Haddii aad marka maxaa qofkaas ku dhacay? Marka waxaa ku dhacay damac iyo lacag buu isku haystaayo, damaciina ma dhammaanayo oo hawadii ka dhammaan mayso, lacagna waa haystaa, wax xanibaya ma jiraan, qiyam iyo qiimo iyo wax uu fiirinaayo iyo values iyo wax xanibaayo xeer ahna ma jiraan, suu rabo u soconaya. Marka taas marka waxay keentay mashaakilkii oo weyn. Taa marka maxaa dhinacay socda? Qurux dumar. Gabdhihii waa wada qurxan yihiin, waa wada maaragtay, maasha Allah, Ilaahay waa barakeeyey gabdhihii. Gabdha iyagoo gabdho Soomaaliyeed oo gabdhaha u qurxanaha, haddana waa kasii dareen, waa isqurxan yihiin. Wadooyinkaa hor imaanaya, xafiisyadaas isugu imaanaysa, maxaan ku xafladaha isugu imaanaysa, xataa iyaga waxay khasbayaan in ay accelerate gareeyaan, inay kiciyaan dareenka ragga iga qasbaya, because gabar walba iyadoo qurxan, iyadoo qiimo, maxaan ku yidhaha, Ilaahay joog iyo jamaal isugu daray ayay meelaha imaanayaan. Ragga unbaa dee lagu horboodboodaya. Marka ragguna bahallo wey, bahalkuna maogta hilib ciirin hadduu arko joogsan maayo. Iyaga marka raggii inta soo hor istaagay iyagoo wada qurxan oo wada qurxiyey yay dareenkii dab ku shadayaan raggii. Taasna maxay keentay? Inaan si aan ka fiirsi lahayn, si aan fahamka laisfahamsanayn, si aan laga wada tashan, si dhaqsaa la isu galo, si dhaqsaa haddii xataa guur dhacayo si dhaqsaa u dhaco oo waalid la soconin, haddii kalena siyaabo kaleeto hawl loo kala qabsado. Taasna maxay keentay? Valueskii bulshada, dhallinyarada, qiimihii unbaa hoos looga sii dhacay. Waana waxyaabaha keenay maanta burburka ugu badan ee keenaya khilaafaadka qoyska, in ay abuurmaan damaca iyo lacag iyo qurux dumar keliya in laga fekero. Maxay keentay? Khilaaf aan dhammaanayn bay keentay. Khilaafkaas muxuu keenaya? Marka hore wax ku dhismayaanba, qofkaasuu iska joogaya, soo iskaabulaaba iyo waqti qaadanaya, iska joogaya. Haddii kalena dee waa kana markuu guursadaba nolol buu soo bartay, dhalinyar buu soo bartay, khilaaf baaba iska taaganba. Marka waxyaabaha keena oo maanta sababta u noqday in ay fashilmaan qoysas badan waxaa asal u ah labadan shay. Gabadhii waxay la sheekaysanaysaa gabdho kale oo laga yaabo inay xoogaa ka faa'iidaysteen rag dhaqaala haysta oo quruxdoodii jaanis ku heleen. Tu walbana waxay leedahay, aad quruxdaada jaanis fiican ku haysa, lacag ku doon. Ninkan damaca wadana lacagtiiba wataayo, haddii waxbuu ku bedelinayaa lacagtii. Taasna waxay keentay waxa maanta meesha yaalla ee ah in aan gabdhihii valueskoodii lumaan. Waxa luminayana ay yihiin dhallinyaradii iyo raggii dhexe ee maanta dhaqaalaha haystay, kuwaas oon ka fakerayn kuwa iyagu ay dhaleen, kuwaas oo aan ka fakerayn kuwa iyaga la dhashay, kuwaas oo aan ka fakerayn kuwa guryaha u jooga, iyaguna suuqa saas lacagta ugu sii deynaya, taasoo keeni doonta mustaqbalka gurigiisa in damage weyn gaaro. Sidoo kalena qiyamkii iyo waxyaaba burburinayo iyo gabdhuhu ku cayaaraya ee maalin walba gabadhan guursanayaan, iyaga laftirkooda u abuuraysa fursad ay suuqa hore ugu socdaan oo ay suuqa u galaan, taasoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta bayska ah ee baabi'iyey qiyamkii iyo quruxdii qoyska Soomaaliya.